Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Xaaladda Lascaanood, meeshii Lascaanood ahayd, nimankii garaadada ahaa way isu yimaadeen, waxayna go'aan ku gaareen inay iska xoreeyaan nimanka Somaliland la yidhaahdo oo Soomaalidiidka ah. Waxay nimankaasu ku shirayaan magaalada Laascaanood, dhammaan garaadadoodii iyo odayaashoodii, dadkii akhyaarta ahaa ee laga amar qaadan jiray ee imaamada u ahaa gobolladaas. Waxyaabaha ay soo saari doonaan waxaa laga filan karaa inay go'aan ku gaaraan oo isla gartaan horta Somaliland inay gobolka Laascaanood ka baxdo, gobolka Sool ay raahdo, iyo maxay Somaliland ka oran doontaa arrimahaas. Haddii aan filanqayno, waxaa aniga ay la tahay iyo sida ku socdaan markaan eegnay iyo markaan aragnay Somaliland inay ciidamo badan soo dhoobtay gobolka Sool oo boqolaal gaaraya ama kumanaan gaaraya gobolka Sool, Somaliland marna af Soomaali iyo hadal iyo baaq odaya soo saareen horta kaga bixi mayso. Waxa ay kaga bixi kartaa keliya waxa weeye in meeshaas ay ka dhacdo mataqaanaa dagaal ka dhaco oo awood military la isticmaalo. Haddaba garaadadu ma isticmaali doonaan garaadadu xaalad military iyo saanad military iyo inay dagaal qaadaan si ay isaga xoreeyaan Somaliland? Sidaad la socotaan, gobolka Sool ee dadka degan waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad midnimada Soomaaliya jecel, waa dad jecel in dalkooda iyo dadkooda ay mataqaanaa ay ka mid ahaadaan. Laakiin maamulka Hargeysa oo caadaystay mar walba in ay iyagu ku raadsadaan ictiraaf iyo mataqaanaa dad gobollo dad Soomaalinimadu ku weyn tahay Soomaali doonaya, aada iyo aad bay nasiib darro u tahay. Haddaba barnaamijka caawa waxaan ogaan doonaa waxa ay Somaliland ka tiraahdo baaqa soo bixi doona berito. Gobolka Sool dadka degan waa dad runtii wadaniyiina, waa dad dalkooda iyo dadkooda mataqaanaa jecel, waana dad mar walba u taagan Soomaalinimada ilaa xilligii Daraawiish ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dagaalamayay gobolladaas. Waa ciidankii ugu badnaa oo mataqaanaa gobolladaas ayay ka yimaadeen oo sayidka ciidamadiisa ka mid ahay Daraawiish ayaa la ohan jiray. Marka hadda sida wax ku socdaan iyo marka aan qiimaynay xaaladda gobolka siday ku sugan tahay iyo xasuuqii badnaa ay Somaliland ka geysatay gobolkaas, dadkii shacabka ee lagu laayey, ardadii mudaharaadaysay ee qayb la laayay, qaybna la dhaawacay, iyo dadkii wax ku oolka ahaa ee odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo mataqaanaa gobolkaas lagu leeyi jiray, 5 sano gudahood 200 qof in ka badanoo madaxda gobolka lagu tegay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee daawanaya, waxaan rabaa horta barnaamijkan aad shargaraysaan, la wadaagtaan saaxiibadiin meel baa joogtaan, ilaa aad gaarsisaan meel fog, gaarsiiya meel fog. Walaalayaal, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Bal xaaladda gobolka soo wixii ka soo cusboonaada waa idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin saansaan colaadeed iyo in awood military la isticmaalo marna ka fursan mayso. Waxaan halkan baaq uga dirayaa odayaasha waxgaradka, garaadada iyo dadka caaqiliinta ah ee gobolka Sool magaalada Laascaanood ku shiri doona berito haddii Alla idmo, in ay isku raacaan insha Allahu in Somaliland ay gobolka kaga baxdo. Haddii ay ka bixi weydana, la diyaariyo ciidankii ka xoreyn lahaa. More than haddan waxaaba la heli la hayaa baan maqlayay 10,000 oo askari ilaa iyo mataqaanaa ka yimi Buuhoodle, ka yimi gobollada kala duwan ee uu dego Dhulbahante iyo mataqaanaa qayb ka tagtay Puntland. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyn tahay ee waddaniyiinta ah oo jooga gobolka Sool iyo dhammaan dadka reer Puntland ba shargaraya barnaamijkan iyo cid walba Soomaalinimada iyo wadannimada jecel, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Madaxweyne qaranka weeye. Bal waxaan fili doonaa wixii berrito halkaa ka soo baxa iyo wixii ay Somaliland ka tiraahdo arrintaas. Nuux Taani oo hadlayay waxaan ka maqlayay isagoo dhahaya gacantayadii ku jirtaa magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba gacantayadu ku jiraa. Haddaba Somaliland cayaar cayaar iyo kaftan iyo kagama bixi doonto gobolka Sool iyo in maaragtay baaq la soo saaray ee waxay u baahan tahay in xaalad military iyo xoog military la isticmaalo. Saaxiibayaal, walaalayaal, sii shargaraya barnaamijkan. Waxaan caawa diiradda ku saarnay oo ku saaraynaa Laascaanood iyo waxa laga filan karo gobolka Sool iyo istimada halkaa ku shiri doona, sida ay uga mataqaanaa go-aan tahay inay dalkooda iyo dadkooda Iyo Soomaalinimadaba ay wax badan u qabtaan, kana hortagaan Soomaalidiidka iyo dadkan Somaliland la yidhaahdo ee diiday Soomaalinimada oo gobolka Sool ictiraaf ku raadsanaya. Gobolka Sool wuxuu noqday meel ictiraaf lagu raadsado, wuxuu noqday meel mataqaanaa aan wax daryeelay waxba aan laga samaynin wanaaga, laakiin ay Somaliland ku doonayso inay ku doonato ictiraaf iyo dadweynaha ay kaga muuqato. Saaxiibayaal, walaalayaal, gobolka Sool wuxuu u baahan yahay dad awood iyo mataqaanaa iyo siyaasadba mataqaanaa la garab istaaga, si meesha looga saaro dadka diidan in ay Soomaaliya mid noqoto iyo in Soomaaliya ay noqoto hal dal iyo hal jamhuuriyad. Waxaan diiradda ku saaraynaa bal xaaladda berito iyo waagu markuu beriyo iyo baaqa isimada gobolka Sool magaalada Laascaanood ka soo bixi doona ayaan insha Allahu ogaan doonaa. Insha Allah asagaana wixii ka soo baxa wax ku qaybsan doonaa. Share garaya barnaamijkan, lana wadaaga saaxiibadiinna. Share-ta iyo like-tuba wax weyn ayay noogu fadhidaa, qiimo weyn ayay noo leedahay. Saaxiibayaal, walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.